Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu intii halkaasi uu joogay waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo weliba maamulka gobolkaasi. Boqoshada madaxweynaha ayaa kusoo aadeysa waqti dhibaato xoogan ee ay ka jirto gobolkaasi, kadib markii fatahaadda webiga Shabeelle uu waxyeeleeyay dadkii halkaasi deganaa. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Careys.
Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ku weelinayey xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyadoo madaxweynaha uu ka soo horreeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo isaga booqday markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne xeryaha loo barakacay iyo goobihii fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle ay ku dhifteen. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Inay degan tahay ilaa 270,000 oo qoys. Dadkaasi way ka qaxeen, dhammaan bannaanka ayay taagan yihiin ayagoona hooy iyo hu midna lahayn. Waxaa khasaaraha ka mid ah in dad ay ku dhinteen halkan 60 qofood ka mid ah, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa ka sii mid ah khasaaraha dadkana ayagoon diyaargaroobin oon u diyaargaroobin biyaha inay imaanayaan iyo in kaleeto. Cimiladana waad ogsoontihiin, waddanku waa burburay, ma jirta hay-addii arsaad aljaw oo u dhabagalaysay maaragtay ii sheeg waxa soo socda. Dadka ayagoo hantidoodii ay magaalada taalla, ganacsi magaalo ganacsi waa magaalada kii daadka qaaday. Marka kii hantida lahaa iyo kii faqiirka maanta isku mid yihiin, meeshaas bannaanka ay taagan yihiin. Khasaaraha weynna ka dhacay meeshaas. Waxaa ka mid ah khasaaraha dhacay xoolihii. Meeshan waa meel suuqa ugu weyn oo xoolaha Soomaaliya uu ku yaalo ee looga dhoofiyo dekadda Boosaaso. Xoolo badan ayaa ku baaba'ay halkan. Waxaa ka mid oo kaleeto waa dhulbeereed dhulkan. Dhulbeereedka dhan waa dhabacay, waa baaba'ay. Uu qaaday dalagii soo geli ahay sanadkan oo dhan. Waxaa la tegey daadkaasaa la tegey. Marka khasaaraha meeshan joogaa waxay u baahan tahay waa mid is soo taraya saacadba saacad ka dambaysa in lasoo saaro maaragtay ii sheeg. Hay-ado ku howlana way jiraan hadda oo aan uga mahad celinayno inay khasaaraha ay koobaan, inkastoo haddana aan filayno oo naloo ka digay in biyo kale haddana ay soo socdaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintii maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameedihii waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxaa loo diyaariyey goob loogu talagalay inuu markaasi kula kulmo mas-uuliyiintii maamulka gobolka Hiiraan ugu warbixiyo ee ku dhow agaarka jaamacadda.
Intaas ka bacdi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayday dadka reer Beledweyne ee deegaanka inaan la wadaagno xanuunkaas iyo maxaanku yidhahdaa dhibaatadaas dhacday ee aan annagu sabab aan u ahayna dabiiciga ahayday iyo xanuunkii ay keentay. Dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay idankiisa Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Annaguna waxayn kari karno waan la garab istaagi doonaa haddii Alla yidhahdo. Waad garanaysaan gurmadkii waxyaabaha caqabadda ka dhiga waxaa ka mid a dee gaadiidkii iyo imaatankii iyo ayadoo muxuu ahay aada loo duulayo oo wax walba dadku u baahnaayeen, ayaga oo meelo qaarkood yaallo ama annaga noo dhowo agteenna yaallo, ayay aada u adkaatay inaan haddana inta aan soo gaarsiino duruufaha jiro aad fahmi kartaan awgeed. Marka taas maxaan ku yidhahdaa, insha Allah hadda uun si un baan u helnay, waana rajaynaynaa mar dhow in dadku ay soo gaaraan gurmad maxaan ku yidhahdaa gargaar oo dadka lagu samata bixinayo. Haddana wixii aan ka gaarnay waan qabanay, waana sii qaban doonaa haddii Alla yidhahdo.
Imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku soo beegantay xilli boqolaal qoysas ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ka barakaceen. Goobtan ayaa goobta loo diyaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan siday ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha. Goobtan ayaa ammaankeedu wuxuu ahaa mid ay si weyn u ilaaliyeen ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti iyo ciidamada dalkaasi Itoobiya. Si kastaba haatee, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa maanta abaabul xoog loo gashay soo dhoweynta ama diyaargarowga madaxweynaha. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.